Duqa degmada Balligubadle ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey ciyaartooyga ku ciyaara magaca dowladda hoose magaaladaasi Balligubadle, waxaana qalabkaasi uu iskugu jiray dhammaanba agabka lagu ciyaaro kubadda cagta oo dhammaystiran. Xubno ka mida ciyaartooga ayaa uga mahad celiyey maayarka iyo dowladda hoose Balligubadle sida ay u garab taagan yihiin dhallinyaradii ciyaartooga.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waa midda labaada, dhiirigelin weyn waxaa noo ah maanta iyagoo maamulkii dowladda hoose hore noomay garab istaagi jirin, laakiinse maanta wayna garab taagan yihin. Waxyaabahaan u baahana, haddii ay noqoto biyo, haddii ay noqoto cashooyin, haddii ay noqoto qalab kale, wayna siiyaan. Aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqay horta maamulkan waa maamulkii horumarka bulshadana kama maaranta ciyaaruhu. Ciyaaruhu waa qayb ka mid a bulshada.
Ugu nimceeyey. Halkan waxaynu fadhinaa si aynu ugala wareegno maamulka dowladda hoose qalabkii ay ugu talagaleen kooxda u ciyaaraysa dowladda hoose, oo ugu talagalay ay ugu talagaleen xubnaha dowladda hoose, ciyaartoyda u ciyaarta dowladda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Shiine, xogayaha.
Dowladda hoose magaaladaasi Balligubadle, Saalax Maxamed Idris, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay horumarka ay ciyaaruhu ka marayaan degmada Balligubadle.
Halka waxaan ka salaamaya maayirka, kooxda ciyaaraha, siid weliheena, isduwiyo inaga maqan, dhammaan dadka magaalada degan. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Maanta bishu waa 11. Waxa weeye waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose. Halkan waxaan idinka soo gudaysiinaa, idinka siinaynaa qalabkii ciyaarahoo dhammaystiran. Horena waan idinkala qaybgeli jirnay, waan idinkala shaqayn jirnay. Maanta Balligubadle waxay leedahay saddex garoon. Koofiina waa aragtay, waa ciyaartoygiini. Garoonkeenii wala originaalka ah, garoonka cusub ee inoo socda. Waa magaalo maanta waad garanaysaan in saddex garoon laydinka haysta. Taaniskale maxaad leedihiin? Maayarkii oo dhan dhalinyarado demaa goolka aad fariisateen, goolka wuu iska dhalan lahaa baan u malaynaya, isaga wuu isla joogaa. Mid baan anigu dardaaranka ku daraya: ciyaarta waxaad gelaysaan muruq. Muruq ma xisaabtantiina moogtiin ciyaartaad ku shaqaysa inuu muruq iyo xooggiin yahay. Muruqa waxaan jecelahay horumarka degmada inaad ku dartaan.
Maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo soo gunaanaday hadalkaasi ayaa sheegay in ciyaaruhu loogu talagalay in laysku dhex galo, waxaanu dhallinyarada kula dardaarmay.
Isku keenay, caafimaadkeena siiyey, aanu goobtan isugu nimid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan sideeddii kooxood ee u saftay horyaalkan la ciyaarayo maanta. Marka saddexaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ama kooxda u ciyaaraysa dowladda hoose degmada Balligubadle u ciyaaraysa. Idinku waxaad tihiin, maadaama kooxda dowladda hoose aad tihiin, waxaad matalaysaan bulshadii oo dhan baad matalaysaan. Maadaamaad bulshadii matalaysaan, saddexdii degmo iyo afarta kale kooxood ka ciyaaraya degmada Balligubadle kale ka ciyaarayaba, intaba inanku idinku soo dhaweysaan baa loo baahan yahay. Nimanka dhalinyarta ah ee ka yimid meelaha ka yimid ama kuweena Balligubadle kala jooga eed aragtaan inay khalkhal samaynayaan ama wax khaldan samaynayaan, te cidda ka mas-uulka waa idinka oo dowladdii hoose aad matalaysaan, dadweynihi baad matalaysaan. Waxaa loo baahan yahay kuwa laftooda inaad intaad qaban kartaan aad qabataan, wacyigelin lafteeda inaad ka dhex saartaan. Maalintaad ciyaaraysaan hadda waad ciyaaraysaan, maalinta aydan ciyaarayna aad garoonka dhexdiisa wacyigelinta aad ka samaysaan. Waxaan u baahannahay sanadka waxaanu gelinaa waxa waynu u tallaabsanay xagga horumarka. Sanadka xagga horumarka u tallaabsanay, waxaynu u baahannahay dhammaan intiinaasi muruqaasi garoonka markaad kubadda ciyaarta muruqun waa dhismay, muruqaad dhisteen. Waxaanu u baahannahay aynu gelino deegaanka, inaynu deegaanka gelino. Lacag laydinkama rabo, maxaa waxaa laydinka rabaa uun talo waa laydinka rabaa, talo waa laydinka rabaa, caqli baa idinku jira. Waxaa laydinka rabaa hal godood qodaan ha ahaato, dhalinyartaynu samayno, hal godood qodaan ha ahaato, hal geedood soo qaadana godkaad ku ridaan ha ahaado, oodaad soo qaadaan ku qodaan ha noqoto. Intaaba waxaa la doonaya nagala qayb qaadataan, inta kalena aad ku wacyigelisaan oo tirahdaan sida inagala qayb qaadan lahaayeen ayaa la doonaya. Anagu intiina markaan waxu sheegno, idinkuna intaa in leg qof waliba intaa in leg waxu sii sheego, oo dee intaad meel wada fadhiisataan ama kooxaad wada ciyaartaan, waxaa laga yaabaa inaan horumar badan gaari doono.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.